Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Meel weliba oo aad inagala socotaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada telefishinka RTN oo toddobaad weliba xilligan oo kale aad si toosa oga daawataan xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Alaaba anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa baraha bulshada idinla socodsiiya. Caawiya barnaamijka tabintiisa qayb ka ah kole atoore waa taqaanaane, laakiin abwaanka ayaa caawa barnaamijka ku ah marti oo tabinta qaybka. Abwaane, soo dhawow, abwaan Geesi.
Mahadsanid ee Farxiyo, waan dhowahay. Dhammaanna waan u mahad celinayaa bulshada hadwel kure iyo shaqaalaha TV-ga RTN. Gaar ahaanna waa idiin mahad celinayaa labadiina geesahayga fadhiya, Atoore iyo Farxiyo. Waan dhowahay.
Sidoo kale abaan, soo dhawaaw.
Hadde mar haddii abwaanka caawa barnaamijka uu fadhiyo, abwaan Geesi, oo maalmihii ugu dambeeyey sheekooyinkiisa iyo waxaan ku dhahay riwaayadaha iyo caawa baraha bulshada caawa asagaa iska shidan ba.
Baraha bulshada aad looga socdaa. Asigaaba shidan ba.
Caaway waa laisku arkayaa waxyaalo badan oo la qarinaya.
Waa lasoo daadinaya.
Aad iyo aad caawa banaanka Aad iyo aad.
Banaanka imanaya.
Abwaan Geesi, waxaad ii sheegtaa magacaago saddexan, bal dadweynaha la wadaag. Dadka inta badan Abwaan Geesi unbaa kaa yidhaahdaa.
Aad iyo aad. Mahadsanid Farxiyo. Magacayga oo saddexaan, magacayga kii laygu walqalay lacag baa rabaa.
Big Bro Habeen wuxuu yidhi mataqaana, waxaa yidhi, "Big Bro, bal magacaaga dadka la wadaag." Markaasuu "Iga daa," buu yidhi, "waxaan kasoo samayn rabaa muuqaal," buu yidhi, "magacayga saxda marka sheekada ii keenin."
Haye. Farxiyo, isma dhaanto laftigeeda ayaa rabaa lacag inaan uga sameeya aniga iyo bulshada kaleba.
Sama.
Laakiin magaca haddii alkuuriya saxda, magacayga saxda, anoo 5 sano jiro ayuu iga haray, oo magacaan Geesi anoo 5 jira ayaa baan isku bixiyey. Intii ka dambeysana Ilaahay maqaadiirtii markaan Geesi isku bixinayay ma micnaha ay leedahay ma garanayn. Haddaba magacii sidii igu raacay.
Magacaa Geesi baad bilowda 5 sano jira.
Haa, maalmaha ka bilaabaan bilaabay.
Macnaha ciddaa hadda ka hor miy ayagoo joogaa arigaa waxaa ugu soo celisay miyaa shabeel ari shabeel?
Shabeel buu celin karaa 5 sano jira.
Maalin maalmaha kamid nin ayaa dabcan inuu ibajiyo. Haddaba marka wuu ibajin waayey, dhagax iyo haddii la kuura qaylo, ilmo yarna waan ahaa. Marka qaylo iyo dhagax ayaan ka badiyey. Markaasuu yiri, "Walmahan jinniga geesiga muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi, "Ima taqaanin magacayga ah Geesi." Haddaba markaana ma garanayn Geesi micnaheeda.
Laakiin waa meesha ku qabsatayba.
Haa, halkaasaan arkay magaca ninkii inuu magac fiican u ahaa, waa ku dhegay dhab baa idhi. Sidii ayaan dadka oo dhan haddii la kuuray markii la ii yeero, magacayga lagu yeero, waan dhagooleeyaa, dhagoolaas.
Ilaa waagaa
ilaa aan ka ogolisay ha xaafadii walaalo iyo hooyo iyo aabbo iyo ogolisay.
Markii lagu magacaabo
Iskuulka Geesiyaa ku qoran.
Haa, marka aabbo wuxuu ogolaadayba ilaa markaan 20 kor usoo dhaafay ayuu ogolaaday, ma ogtahay?
Geesi
Hadda dadka markay arkaan Farxiyo, inkastoo caawa iga daba keentay, waxay tiri kan 15 buu jiraa, is leeyahay, 14 jir way is leeyihiin, ma ogtahay? Laakiin markaan 20 kor usoo dhaafay, meesha hadda jooga la sheegi maaye.
Lama sheegayo.
Aad iyo aad daas dadku aad u diidan yihiin ayaa odaygii macaa ogolaaday.
Si fiican.
Marka ereyga kelmadda abwaana bulshada ay ugu dareen markay arkeen anoo wax tirinayo, wax sameynaya, ay ugu dareen.
Ayay kugu dareen, laakiin Geesiga la soo baxday.
Aad iyo aad. Magacayga saddexaad marka waa Geesi Cabdiwaaxid Aadan.
Ha, marka kii kood waaba la cunayba.
Kaa waa la qora, badda ku jira, waa inta raaran ku jira.
Haddaa isku guri degnaa lahayn, markaa seexatidaa ku weydii lahaa, wax ma ogid moogta.
Ha, oo qaraw wuxuu
Barniyo magacaa lacagaa la qaybinaya ku dhihi magacaa. Magacaa lacagaa la qaybinaya.
Lagugu soo qoray.
Oo ii sheegi lahaa walaa Farxiyo.
Dadka qarowga qaar baa ku warrama macaa gabdhahay soo shukaadsadaan iyo waxaa markiiba ku sheega.
Sheega,
Markay seexdaan hore ka bilaabo.
Haddii la wareystana hore kasii sheesheegaya oo dhan.
Laakiin haddaba kuwa aniga ma hal hameen baa qarwa keli. Habeenkii marka waxaan ku qarway gabaraa la sheekaysanaya, qurbaa joogtay, ma ogtahay? Marka iyadoo waxaan ku qarway, "Xabiibi" bay ku dhahday. Markaasaan ku yidhi, "Macaan baa yidhi, ma ogtahay?" Waa aniga marka Haa, nin aan halkan ka salaamayo aan guriga wada deganahay, Ismaaciil Cabdinuur Afar Qadan la yidhaahdo, ee abwaan asagana ayaynu wada deganayn.
Waa lagu jeedaa.
Markaasu markaa arkay inaan qalwiyo arka qarwi ku jiro, "Macaan," markaa yidhi buu yidhi. Markaas hore iga qabtay, "Waxaan ku weydiiyey," saan ku yidhi, "Hee." Markaas yidhi, "Saddex mid dooro." Saan ku yidhi, "Haye."
Inaan ku dhoofiyo iyo inaan xajkii ku geeyo iyo inaan haddii alla kuu roon yahay aan ku guursado, mid dooro. Adagkaa maxay saddex iskugu soo beegta asgaan mogta. Ha babe, maxaa dhacday? Weliga coliya moogta. Markaasaan ku yidhi xajka gadaalaan kaga imaanayaa.
Bal dibadaha hortiigee.
Kaa dhoofka.
Igu hormari.
Marka way igu qosla. Markaasaan baraarugo moogtahay. Weligay halkaa habeen baa qorwey inta ka dambeysay baasha igama soo fakerin.
Wallahi laakiin wuu sii waday.
Xajka markaan lacag helaan gadaal kaga imaanayaan ku dhaha moogtahay.
Laakiin horta dibadda ii daran igee.
Ha, dibadda horta meesha haddii alla kuu reeyahay.
Naxdin markaas soo indhihiisa oo kale.
Waxaa ninkii qoslaya arkay. Markaasaan intaan baraarugay oo naxay gabagayga aan ku iri warnigu meel khatar inaga gashay waa maxaan
Marka halkaas habeenay ahayd.
Aad iyo aad, weligaa Mar kale igama horkeenin.
Ilaahay habeen kale kaama horkeenin.
Waxay abwaanka caadi igu qosolsiiyey.
Aad iyo aad, because waxaa waaye dee xajkii iyo dibaddii iyo guurkiiba wuxuu doortay dibaddii, ma ogtahay?
Iyo doorta xajka marka loo dhigo dhahay sanadka soo socda.
Hadduu caadi u dhihi lahaa hataa safaaraday kala qaadan lahay, mogtahay? Ama guurka ama xajka waxaa leeyahay ninku maasha Allah, mogtahay? Laakiin hadduu dibaddii doortayba
Ah, aad iyo aad.
boosa lagu qaban lahaa. Waa tahay goordhow horta barnaamijkan toos usii gudageli doonaa. Abwaane caawa abwaangeesi sheekooyin iyo maxaa socialkan ka cusub iyo baraha bulshada maxaa la hadalaya halkan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intiisa badan. Dhanka sheekooyinkana waa barnaamijka waa ka qayb, laakiin furitaanka barnaamijka ayaan eegeynaa iyo Ismaaciil Danan, hees markaa dadku ay aada ugu waasheen oo iyada dhanba habeene lasoo habeene unbay jirtaa. Marka inta badanna baraha bulshada waxaan kusoo qaadanaa heesta markaa loogu daawashada badan yahay Ee la jecel yahay toddobaadkaana.
Ee la jecel yahay.
Qof hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto Instagramka, hadday noqoto TikTok laysaga soo duubo.
Super hit maaha Farxi.
Markaa heestaa nala daawado la iska soo.
Waa hagaag, halkaasi aan kaga soo laabano heestaasi. Waxay ahayd furitaanka barnaamijkeena baraha bulshada. Markana barnaamijka ayaynu horay usii gudagelaynaa. Ee abwaane, inta badan barnaamijka horta waxaa looga faaloodaa, waad ogtahayo, waa iska baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Waa maxay tahay, maxaa toddobaadkan baraha bulshada ka cusbaa, maxay bulshada inta badan hadal haysaa?
Xiiseynayeen.
Xiiseynayeen aad iyo aad. Marka dhankaaga aan kaa bilaaba bal horto, bal ka war maxaa toddobaadyada
Oo martida soo tii haddii la kuuriya Farxiye, martida intii markaa wax kabacdi loo keeno, soo tii markaa kabacdi la oran jiray waa ku kaasi.
May martidaa loo bilaaba.
Annaga martida waxaa la dhahaa waxaas Waxaas waxaa la dhahaa kuleelka lagu qabtaa, maxay ahayd?
Martida la marka hore.
Si fiican baa
Boodaba hela, Farxiye.
Arrin aniga aad iigu soo noqnoqotay haddii marka aan u gudagalo.
U gudagashid.
Arrin aad usoo noqnoqonaysa socialka media markaa aad ugu soo noqnoqonaysa, weliba dhanka Facebooka kasoo noqnoqonaysa ayaa jirta.
Si fiican, si fiican.
Arrinta Facebooka kasoo noqnoqonaysa waxay tahay commenti raadis.
In qofku uu commenti helaa.
Inuu qofkii uu commenti raadiyo.
Sax.
Marka wiil aynu saaxiiba ahayn aan halkan magaciisa aynu ka sheegin.
Ma sheegayne.
Aad iyo aad.
Laakiin wuu soo gaar hadduu ku daawanayo.
Aad iyo aad, hadduu daawanaya war sax baan ku salaamaya.
Ah, waa inta haye.
Aad iyo aad, kor uga baxaa kulle.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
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 Marka waxaa dhacday Farxiyo,
Fiican.
sheekada soo noqnoqonaysa ayaa waxay tahay wiilkaynu saaxiibaynu ahayn caafimaad baa marka ku ogaa. Facebookiisu markaa wuxuu ku soo qoray Asoo caafimaad qabaan ku ogaa.
Soo caafimaad qaba.
Marka Facebook wuxuu ku soo qoray asxaabey, aad baan u xanuunsanahay, aad baan lii hayaa, xanuun ba'an ayaan dareemayaa.
Si fiican.
Weliba aad iyo baan u calool xumahay caaway, Ilaahay ha ii sahle, bliis waa idin baryayaa, ii soo duceeya.
Commentiga igu soo
Haa, commentiga igu soo duceeya kuma oran, ii soo duceeya keliya uga gudba, moogtahay. Aniga intaan ninka saaxiibaynu ahayn, inanka saaxiibaynu ahayn, intaan yaabay oo calool gubtay ayaan wacay, moogtahay. Oo haddaan waxaan ka wacay messengerka, intaan ka wacan ku yidhi, "Halo."
Warba weydii maxaa ku dhacay caawa?
Haa, War inanka bal weydii baan isdhahay maxaa ku dhacay. Markaasaan ka qoro, "Saaxiib, war maxaad iiga qarisa haddaad xanuunsantahay igu soo sheegi weyda? Ma sidaanan saaxiiba ku nahay?" baan ku dhaha, moogtahay. "Wallahi xanuunkaaga aad intaas oo dhan ba hal mar isku daba dara, moogtahay."
Ha, ilaa waa naxsan dee.
Wallahi Ilaa waa kaxsana. "Wallahi xanuunkaaga aad baan uga xanuunsanayaa saaxiibo, markaa xanuunsidaadaan uga xanuunsanaya, waayo saaxiibka keliya aan ku tashanayaa tahay. Ma la rabin inaa iga qaraysiin, waxbaan ku keeni lahaa, farmashi iyo xanuun baan ku geeni lahaa. Maxaa saa haddii kor u samaysaan?" ku yidhi. Siri intaas ay leedahay commentiga ka soo dheh sheekadaa marka.
Astaghfirullah alcadiim.
Sheekadaan haddii la ku reeyo commentiga ka soo dheh, Farxiyey, asaga keliya ma ahan, asxaab badan ayaa u badan. Waa sheekada ugu badan ee socialka inta badan Facebook ka soo noqnoqota.
Waxaad arkaysaa waxaad arkaysaa qof baa kaala soo hadlay luuqa, wuxuu kuu soo dirayaa qoraalkii iyo sawirkii uu soo dhigtay Facebook. Marka wuxuu leeyahay, hadday saaxiibtinimadu run kaa tahay, commentiga iga soo dhis.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadka marka waa kuwa istaqaanaan.
Aad iyo aad.
Qofkaa is aqoon wuxuu ku leeyahay, "Waan ku salaamay, madax baa tahay, waxaan kaa codsanayaa maanta sharaf ba ii tahay inaad igala soo hadasho Facebookgayge."
Hal committee oo
Ha, ama qof baa wuxuu kuu soo qoranaya qoraal yaroo wuxuu ku leeyahay, "Ii soo dhig commentigayga," oo iska soo dhig sidii inaad adiga soo qortay. Maxaad ka helaysaa waayahay? Qoraalkii buu leeyahay, madaa isaan baa tahay, saa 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 saa. Qoraalkii soo qorna wuxuu kuu soo dhigaa message.
Wixii midi kale arka ayada ka dhex galee, abwaana, ma aragta heesaa YouTube ku jirta, hoos waxaa ku qoran "Inta rasuulka jecel like ha ii saarta"?
Horta arrintaasna ma aragtay?
Waxaas maxay?
Leegtaan leegta inta isa horta inta ka heshay, inta ila aragtay.
Waxaa iigu daran waxaa iigu daran horta muuqaalkay daawanayaan.
Leegta maxay leegta ka helaya?
Aad iyo aad.
Muuqaalka markay daawadaan ay dhamaysta, waxa leeyahay inta ila aragtay Abwaangeesi inuu dhinac u janjeeray.
Aad iyo aad. Leegtaysa.
Laagtaysa.
Aad iyo aad. Sheekada waa sheekooyinka soo noqnoqdo ee inta badan la hadlayo social media.
Social media, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Sheekadan Afriya haddeer aad wax bay xasuusisa, iyada laftigeeda waan arkay intay ayagana intay ii soo galaan Messengerka igala soo hadlaan: "Saaxiiba, waxaa tahay qof socialka ka soo muuqday, qof caanaa tahay, waxaan kaa rabnaa commentiga hadda inaad naga soo Leeg iyo loofaf intaad soo saadhin, weliba waxaad tidhaahdaa horay u soco saaxiib, wallahi waa tagtay, kabahaaga lama qabi karo."
Iga soo dhisid. Weliba dad qaar oo aad is leedahay allele dadkan waa gentleman, waa dad maxay tahay kaalaysa arag oo tartiibkooda social ku isticmaala Aya oo aadan ka filinba mararka qaar luuqa intay kuugu soo diraan bay waxay kuleeyihiin iga soo dhis haddee commentiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa wuxuu soo qorayba inaadan ani arkinba ama mashquulkaygu uu ka badnaa ama maalinka oo dhan ba aan Facebook gelin, mogtahay. Marka waxaa lagu leeyahay dee waan ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Waxaa laga yaabaa markuu kuu soo diro inaad fududaysato ama howlaha kale ka bataan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dee waan ku sugayay, maxaa dhacay? Ilaa hadda commentigaaga ma hayo. Commentiga marka ma lacag baa lagu helaa?
Wax lacag lagu helo ma lehe, waaba ta iga yaabisay dee, wallahi billah waa ta iga yaabisay. Ha, waa ta xanuunkay kaga saadsanayaan. Hadda wiilka keli maahane, asxaabtu way u badan yihiin.
Mana xanuunsanayn wiilkaas, soo maha?
Ma xanuunsanayn, ilaa bay ka tahay inuusan xanuunsanayn. Intaas ay dhahday saaxiibow bliis kulaha xagga ka soo dheh, waan u baahnaa commentiga.
Ama waxaa laga yaabaa qofba
Gabdhaha ereyada soo qori jireen maxaa ku xasuustaa, abwaane? Aniga hal ereyaa ku xasuustaa. Gabdhaha dhan hadda intaa way dhaafeen. Qofna ani uma jabo. Ereyada lasoo
Hadde waa runayaa, qofna u jabaya, qofna aniga uma jabaya.
Horta intaa waana laga dhaafay, moogtahay. Ereyada waxaa dhaa iga badbateena Facebook lagu soo qoray.
Wuu soo noqnoqonayaa.
Iyo markay gabdhaha ay guursadaan oo kale, anigaa nin rageed hanti. Wiil baa maalin soo gala markaa. Wiil baa live soo gala, markaasu wuxuu yiri gabar walboo la guursadaa waxay leedahay buu yiri anigaa nin rageed hantiyey. Dhowr bil kadibna waxay markaad weyse xogla ninkii waan kala tagnay.
Aad iyo
Marka waa yahay, wuxuu dhahay mid walbo guursataa maxay noo soo leedahay buu yiri anigaa nin rageed miyaa gabadhiisa wadda kaga tagna, mogtahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Run waaye.
Waxaa jira laftigeeda sheekada hadii lagu wareeya laftiga tan aan kasii qabanayaa. Gabdhaha inta badan laftigooda waa wax soo noqnoqda aan arka wey, moogtahay. Gabaraa wada socotaan, markii gabadha waxaa sirtooda xoogaa inaad baryaha aad kala hadheen, moogtahay. Marka istaaskaas yarkaa lasoo buuxinaya, lasoo dhaaminaya, moogtahay, lasoo dhaaminaya. Nolosha keligeed marar waxay ku fiican tahay inaad keligaa noolaato.
Statuska gabdhaha nooga badan soo.
Maya, wiilasha xataa ku badan yihiin.
Wallahi billah, rag laftigooda been maahan horta, maasha ayaguna way u badan yihiin. Ma oranayo haddii la ku gabdhaha keliya u badan.
Ayaguna u badan Laakiin xoogaa waxay nooga yara run yihiin. Waxaa laga yaabaa maantay lama cabiri karo noloshiisa gaarka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin gabdhaha qaar waxaa jira noloshoodii gaarka ama gabadha ma la qabaa, ma la furay, ma weli lama aroosin miya, waxaad ka garanaysaa statuskaadba ka fahmaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miyay kala tageen, wiilkaysa qabeen, saaxiibkeeda isku dhaceen.
Wallahi beenta ma dadka Dadka qaarba dabeecad yaha, moogtahay. Aniga gabar aan la sheekaysanaya staaskayga inaan soo gelin lagama yaabo, macnii erey inaan kusoo qoro waa laga yaabaa. Macnii ereyadan kusoo qorayana saddex macnihi inay ka bataan ma la rabo, macnihi saddex waxyaalood inaad soo gasho. Dad waxaa rabtaa soo buuxinayo 50 waxyaalood, 20 waxyaalood soo gelin. Ma qofka waxaan wallahi anugu macnihi saddex waxyaalood inaan soo geliyo waa laga yaabaa.
Soo gelinaya. Kow, labo, saddex.
Haddaba marka haddii la kuure anoon qof ku tiiganayn, macnihi ereyo markaas jacayla oo Haa, wax saa wax u taabanaya dee inaadeer inaad soo geliyo waa laga yaabaa.
Oo adigu kaa hadlaya.
Abwaanka nin culus waaye.
Aad iyo aad.
Cawadoo nala jooga abwaane, ereyada markaa sameynaysid ama riwaayad aa alifaysid, wax maskaxdaada markii ku diyaarsan miyaa mise waxaa raadisid?
Aad iyo Atore
Ya. Macnaha qof walbo abwaan uu naga caqli badan yahay, marka caqliga wuxuu leeyahay wax iskugu aadiyo, soo ogid.
May abwaanada keli ama hal abuurada keli maahan inay caqli badan yihiin. Kelmadda abwaan inta badan dadku markay abwaan maqlaan waxay isleeyihiin ninkan waa nin waayo badan soo joogay, xilliyo badan soo joogay, wax badan soo joogay.
Haa, nin wax badan og. Haa, dad dad baa hadda kaa aaminsan mogta, hadda markii baryahan lagu soo arkay ma dad baa isdhahaya Abwaangeesi waa nin oday ah, cimrigiisa wuu cuna laakiin lama arkayo.
Aniga Aad iyo aad, Farxiye. Haddaba kelmadda abwaan ayaa macnaynayaa. Kelmadda abwaan macnaheedu waa aabbaha waanada. Markii aad maanta bulshadaada u gudbisin, ma ahan inaad gabay keli ama maaso ama geeraar ama hees ama riwaayad ugu gudbisin maahan.
Gudbisid.
Macnihi markaa waanaysin, war sidaas la iska daayay, sidaas ayaa fiican markaad tidhahdin, aabbaha waanada ayaa tahay oo abwaan ayaa tahay. Haddaba dadku marka ma ahan qofka keli inuu wax sameeyo. Marka anugu hal abuur ayaan ahay, marka aan wax sameynayo, atooro kelmadiisa haddaan usoo noqdo, ama riwaayad sameynayo ama ereyo sameynayo.
Iguma qaadato inaan waqti badan aan sameeyo. Isla markaas ayaan haddii la kuuraya maskaxda intaan Haa, aan dhakab ugu siiya.
Horta isku aadiso. Shax fresh oo inta
Kafee yar intaan ugu dhufto, marna xilliga dambe ba iska soo dhacaanba, ma garanaysaa? Marna waa dareen aniga iga soo haddii la kuri iga yimaada, marna waa dareenka bulshada aan ku dhex arko ee hadal haynta inta badan, ma fahanti? Marka sidaas weeye markaan kaaga jawaabo.
Inta badan markaa la fiiriyo horta baryahan erayadaadu ama gabayada gararada yararo aad soo gelisaa kulli horta waa wada jacayl. Marka dhankii jacaylka dadka u leexatay.
Aad iyo aad, waxaa la oran karaa haddii la kuri aad iyo aad.
Jalbeesantahay ama
Jacaylka u jilbeysla la oran karaa waaya. Yaabahan ugu dambeysay waaga hore aadka waxaan haddii la koreeyahay awoodda u saari jiray wadaniyadda inaan tiriyo, ma ogtahay?
Waan ogaa, aha.
Ha, wadaniyadda inaan sameeyo ama maasaan ka tiriyo ama markaa gabay aan ka sameeyey aan awoodda aad u saari jiray. Baryahan dambe marka inaad jacayl ayuu intuu itaabtay oo ma garanaysaa oo saa haddii la koreeyahay markaan dadi jiray, muxuu oran jiray ninka la yidhaha Xasan Aadan Samatar?
Markaan dadi jiray 15,
jiray 15 markaan damac kuula soo baxay dookhayga haddaan ugu haysto dee fardagan bay oran doonaane, laakiin dee anigu fanaaniin badan ayaa waxay leeyihin uni maxaa la heesi lahaa?
Hadhow waxaa Abwaanka heestiisii la aragta laag saar.
Faladega inuu eka intii la aragtay.
Intii la aragtay, aad iyo aad.
Waaya marka bal horta waan arkaayo ubax yaroo casaan xaggaas uu kaaga saaran yahay, waaba iska caddahayba.
Aad iyo aad.
Maalmihii jacaylka waad ku dhex bal gabay yar oo jacayl ah saas barnaamijka caawa baraha bulshada noogu dhufa bal horta.
Oo noogu furmiyaa laleeyahay.
Hay, noogu dhextaal nooga dhig.
Dhextaal nooga dhig miyaa laleeyahay? Aad iyo aad. Mataakh iyo muftaax iyo inantaa maanka sare geeyey, masbal iyo macaan iyo inantaan Maryan ugu yeeray, muxubiyo jacayl inantaan miiska wada saarnay, marna aan midowga iyo cishqiga meel ka wada eegnay, marna aan masaalaha adduun talada u maysnay, marna aan ereyada macaan iyo bebi ugu yeeray.
Allah.
Mar isiri muftaax weeye inantaa maanka sare taalla, mar isiri mulaax weeye inantaan hani ugu yeeray, anse anigu miday tahay bay laga miliqsiiye. Allah iyo adiga arkaya maanta soo sahal afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygay waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray.
Si fiican.
Waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray. Waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo maray bedelka iyo muuqay leedahay haddaan miro ka faalleeyo anigoon malaawaha adduun maanta gees marin. Waa gabar markay muuqataa kunka loo maro, waa gabar miisaanka iyo caqliga mawla ugu deeqay, waa gabar markay hadashaa maqsuud wareedhaa, waa gabar gees iyo ilmaha midigta haysaa. Allah yow midaasaan matalaaya macaan tiraada. Afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydhe waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray inta magaca ereyga hesho muxuba ku meeray, sida igar ilmaha laga xiro maalin ololaysa ayaa muusano ugu qalbigu meeda leeyahay, anse anigu miday tahay bay layga miliqsiiye. Allah yow adiga arkaya maanta soo sahal afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydhe waxba yaan samaanku ila tegina waxaan ku soo meeray inan yahay almaha adduun haddaad maanta ila qaybsan meelaad joogtay haddii maqal jiro murugo noqonaysi, aniguna nin kuu baahan baan ahoo meesha fadhiyaaye, deg deg maqal ereygaan leeyahay macaan waan ku sugayaa. Ya.
Deg deg maqal.
Ereygaan leeyahay macaan waan ku sugayaa.
Macaan waan maxaaba ka dhiman?
Waxaana murtiya, waxaana murtiya.
Waan soocay, waan soocay.
Ama ilmaha dibadda kusoo koraa dee nala joogi lahaayeen oo la dhihi lahaa abwaanka maxaa ka fahanteen, waxaa kama fahmin ku
Atoor adi xataa waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka fahmin.
Hal erey jiro. Horta nitaaqo waa naqaanaa, nitaaqo waxa qofka gubaayo soo maha?
Aad iyo aad.
Oo ku hanqaltaay soo maha?
Aad iyo aad, wax gubaya qofka hanti alkuri soo riixaya.
Nitaaqo jacayl soo maqal.
Aad iyo aad, waa garanaysaa, waa fahmaysaa ya.
Igar yaroo ilmaha laga xiraa tiri. Ninkii dheeraa igara ahayna waa naqaanaa. Igar macnaheedu maxay tahay?
Igar macnihi waxaa la yidhaahdaa Haddii aan macneeyo igar, macnihi geela ayaa hanti lakuu kalmada loo isticmaalaa.
Igar, haa.
Haddaba igar waxaa la yidhaahdaa hal hanti lakuu reeyahay markaas sidig ama haddii lakuu reeyahay ilmo kale haddii lakuu reeyahay maaragtay Lagu sidkay ee markaa ololeysa intii maanta ceelkii loo dhigay ee markaas soo ilmaheedii ka xiran yihiin oo ilmihii u socota ololeysa.
Sidkay, haa.
Iska dhahaysaa.
Oo ilmihii u ordaysa oo gabigeeda jilbaysan sida igar ilmihii laga xiriiro maalin ololeysa ayaa muusanowgu qalbigu meeda leeyahay anna.
Waa Xagee jirta? Xagee jirta?
Hasho macnihii ilmaheedii ayuu u ordaysaa, anna waxaan u ordayaa midii markaa aan jeclaa.
Dee iyadoo u ordaysaa,
Alle, war meedaheedhe.
Gabaygaa waa tirisay. Wax aa qorto maa maskaxdaada ku jiraa soo maha?
Ha, maskaxdeeda ku jira.
Ha, isagaa markii horeba soo hindisay.
Aniga markayga hore maxaafid ayaan ahaa. 9 jir ayaan waxaan bilaabay inaan gabayada xafido.
Si fiican.
Dhag maskaxdu ay qabat sida kooladii.
Aad iyo aad dhab aan siiyo. 9 jir anoo ah baan bilaabay. Waxaan ka xasuustaa gabay aan waayey macaa ilaa kabacdi in yar odaga aabahaya handelkuuraya asagana mualifa maarata dadka wax sameeya. Marka isagoo dhegaysanaya 9 jir ayaa marka anoo ag hurdaan hadda kahor waryaa Soomaali sideenu ma aha siyaasadu ma aha inaan qori sida nafaaliya aaki karabiin soofle sidii 16 gabay uu ku jidho 9 jir anoo aba qabtay.
Marka muxaafid ayaan marka hore murtida ka soo bilaaba.
Aabaad ka qabatay
Waa jiifta markaas.
Ha, weli marka muxaafidka ayaan ahay. Marka aniga aan wax sameeyo, inta badan buug ayay dadku soo qaataan ama warqad ayay kusoo qortaan.
Adu laakiin markaa saa kuugu soo dhacdo aad qortaba horaad ka xifdisay. Khalaas weeye.
Ha, maskaxda Maasha Allah. Halkaan ku jira.
Ama Ilaahay kuu deystay.
Miri miriga undhiye, miri miriga undhiye. Ah, maasha Allah.
Waad sii gudbisaa. Waa tahay. Marka ma laga yaabaa caawo kalabaad, waxaa laga yaabaa gabar isbarateen oo kale, maalmaad wada socoteen, xaalad baa timi ama waad isku yara dhacdeen ama waxbaa si noqday ama jacaylkii, automatically in markaa saa eraya dhaadheer intaad saa oga tiriso ood maxay tahay intaad wacdo aad ma dhacday aad iyadii kula hadasho erayadii?
Aad iyo aad way dhacday. Macnaha qof intaan anagoo markaa dhab isku jeclayn aan aad ugu hanweynaa, iyadana aad igu hanweynaa.
Mid kale way jirtaa, abwaanka waa ka dhex galaa. Dadka markay is aqoon inay isbartaan waqti badanay ku qaadataa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yahay in lasoo saaro.
Aad iyo aad.
Abwaanka Farxiyo, Ilaahay wuxuu u fududeeyey qofka markuu barto already wuu qiimeeyaa qofku wuxuu yahay, sida saxdaan way ugu toostaa koodhe.
Aad iyo aad.
Wuu kuu sheegaa qofkan wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Ilaa qof noocoo yahay.
Marka sheekaad ii wade.
Ha, aad iyo aad. Marka qof waynu aad iskugu hanweyneyn, anigoo hanweynay, iyana igu hanweynay.
Oo haddee mustaqbal iyo guur iyo lagu ballansanaa.
Ha, aynu u ballansanayn. Marka waxaana soo dhexgalay xoogaa khilaafaana soo dhexgalay. Dadku markay wax ka dhexeeyaana dee khilaaf ka dhamaamayo, khilaaf iska jiraya.
Khilaaf wuu iska jiraa.
Marka waxaa fiican markay dadku khilaaf soo dhexgalaana iyaga dhexdooda inay ka dhamaysan karaan.
Iyagiina xalisan
Ha, gabadhi markay xoogaa dhagax bay igu noqotay, maogta, wixii xallin weyn igu adkaaday, maogtahay.
Aye.
Marka meeshaasaa maansa iiga soo dhacday, maogtahay. Markaas waxaan ku maansadii baan haddii laku horeeyahay aan barta aan ka bilaabay. Anigoo bartaa ka bilaabaya ayaan waxaan ku yidhi inkastoon ku dhaawacay anigoo dhab ku anaa marka hore marka
Adaa khaladka keenay.
Khaladka Ha, khaladka marka dhanka hore dhankaygu ka yimi, sida laga dareemayo maansada laga dareemi doono.
Waadna qiranaysaa?
Haddaba waa ka soo noqda dadka khaladka waxaa ugu xun qofka intuu khaladka galaa haddana khaladkiisa galan.
Aanan kasoo noqon. Haddaad garato aad ka soo noqoto wax ka fiican ma qofkaas ugu fiican.
Aad iyo aad. Walaal maanta markaan Aad iyo aad, maanta hadda walaal khalad markaan kaa galan ku dhaho, walaal khaladkan waan kaa galay, please ka raalli oo markaan ku leeyahay waa in adigana qaadan kadhib, ma ogtahay?
Natiijo la waayo.
Ada dhagaxaada noqon.
Dhagaxaada igu noqon, ma ogtahay? Marka waxaan ku yidhi inkastoon ku dhaawacay, hadal iiga kaa dhacay, dhuuxa iyo lafaha tegey, dhabti aadba kuu dhibay, xaal baan ka dhiibine, dheemantaan jeclaayay, dhankaygaan u soo noqo adigoon i dhayalsanayn. Dhayal maaha jacaylkoo dhaadadkuu igooyo, dhabarkaan u jiifaa, dhankii aan u jeestana dhagar baa ka haysee. Inantaan ku dhaartaay dhabanada labeentaa, sunniyaha dhalaalkaa dhexda labada qaariyo, markaad saanta dhiibtaa gacmahana ku dheelido, xasuus aan dhaqaaqaa hadalkaaga dhow reere, ereygaad dhehayso macaan aad ku dheehdaa. Inantaan ku dhaartaay sida dhibicda roobkoo dhulka loo dhameeyo, sida dhibicda roobkoo dhulka loo dhameeyo, dhirtu wada magosho, ubax uu dhakan yahay. Ubax marka hadduu meesha roob qabto, ubax yarka dhagaha saa u keena maaragtay oo saa usoo cagaarayo, ubax uu dhakan yahay, dhigiisaan ahaayo yaa adiga garanaysa.
Adduun markaa nagataa oo markaa gabayga waxaa ku yidhi macaanida la wato ee adduunya oo dhan lagu sharxay bad intaad hor dhigtay ayay dhinacna ka eegi weysay.
Ayay dhinacna ka eegi weysay, ma garanaysaa?
Markaa xaaladda xuma.
Ha, way fahmi weyday.
Markaa ma istraaniya abwaanimadaada waxba ma tarine.
Waxba ma tirin. Marka inta badan laakiin markii wax Farxiyo iyo atoore inta badan markii ciil ku gubayo ama wax ku gubayaan, dareen ku gubayo, markii aan wax ka samaysin, aan gabay aan ka sameeyo ama maanse aan ka sameeyo, jacaylka igubaya ama ciilka igubaya wuu iga ba'aa. Markii aan wax ka sameeyo waan degaa, ma fahantay?
Wuu iga degayaa. Dadka waxay yidhahdaan markaad heeso iyo wax
Marka gabadhi way ila fahmi weyday, aan si ahaatee anigu waan ku degay, ma garanaysa?
Wax la qaadana soo tuuraysaa, mid baa tuurtaa waxar kadib mid kalaa sii tuurtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, wax yar ma yirnasanaayo, dhextaalka ma aadnaa?
Haa, dhextaalkii heesihii macaanaa yaa.
Heesihii dambe.
Maadaama jacayl iyo wax iyo saa u dhex galnay samaha.
Waa inuu heesahan dambana jacayladaan aynu wax xusiisanaa, saa u taabsiinaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, dhextaalka barnaamijka ayaynu markana tegaynaa, waan isku soo laabanaynaa.
Hey, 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 shady, yo.
Hey, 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 xubbiyo.
Hey, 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 baby, yo.
Hey, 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 qalbiyo.
Soo jacaylku laabtiyo sadrigayga mudegin, sow kama sahwiya oo sardhada jifka kama kaco.
Soo sababa leedahay uma seegi raaxada, soo kuma raajo balag layma ka surin.
Soo Balsihil naftan uu ku sara tegay, caashaqu sal iyo baargaadhsii, sareediyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay bal saacid, naftan uu ku sara tagay, caashaqa sal iyo baargaadhsi, sareed iyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay balsihil naftan uu ku sara tegay, caashaqu sal iyo baargaadhsii, sareediyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay bal saacid, naftan uu ku sara tagay, caashaqa sal iyo baargaadhsi, sareed iyo heer saro la tiigsado.
Soo saldhig jacaylkuna saablayda kuma laha, soo kamaana saahidin kama soomin dooniga.
Suuragoo dhan kelida adi kama sahasan, soo suuradaadiyo sawdkaaga kama helo.
Soo saldhig jacaylkuna saablayda kuma laha, soo kamaana saahidin kama soomin dooniga.
Suuragoo dhan kelida adi kama sahasan, soo suuradaadiyo sawdkaaga kama helo.
Kaalay kaalay balsihil naftan uu ku sara tegay, caashaqu sal iyo baargaadhsii, sareediyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay bal saacid, naftan uu ku sara tagay, caashaqa sal iyo baargaadhsi, sareed iyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay balsihil naftan uu ku sara tegay, caashaqu sal iyo baargaadhsii, sareediyo heer saro la tiigsado.
Kaalay kaalay bal saacid, naftan uu ku sara tagay, caashaqa sal iyo baargaadhsi, sareed iyo heer saro la tiigsado.
Hey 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 sheeriyo.
Hey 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 xubbiyo.
Hey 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 baby-yo.
Hey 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 qalbiyo.
Hey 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 sheeriyo. Hey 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 baby-yo. Hey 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 sheeriyo. Hey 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 baby-yo. Hey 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 sheeriyo.
Waa hagaag, dhextaalka barnaamijka aan halkaa kaga soo laabta ee welina ah barnaamijka baraha bulshada RTN ayaynu ku guda jirnaa oo toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Dhanka iyo sheekooyinka ayaan markana jaleecaynaa. Sheekada aan hayo caawa, tan ugu horeysa ee nasiibka u yeelata waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa sheeko wuxuu kusoo rofan qaraaxo leh.
Qaraaxo leh, shaqo qosol badan.
Waa ha xaraabo leh ha. Waa anigoo ah, buu yidhi, Ismaaciil Jimcaale, waxaan ku noolahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan idin salaamayaa, buu yidhi, bahda RTN, gaar ahaan baraha bulshada. Waan kaa qaaday. Wuxuu yidhi sheekada waxay ku saabsan tahay dhakhtar iyo nin cuqdad nafsiga qaba. Cuqdad nafsiga, okay. Waxaa la yidhi nin xanuun iska dareemaa la yidhi ayaa dhakhtar u tegay maalin maalmaha ka mid ah, ugana warbixiyaa la yidhi dhibka iyo sida loo haayo, xaalkiisa sida uu yahay ama xanuunka uu qabo markaa uu dareemayo. Dhakhtarkii oo hubsanaya sida loo haayo su-aaluu weydiiyaa la yidhi si uu u ogaado xanuunka iyo waxa markaa ninkaa hayo ama xanuunka markaa hayo. Dhakhtarkii wuxuu dareemaa la yidhi in ninka jirada haysaa ama cudurka hayaaba uusan wax kale ahayn cuqdad nafsi uu qabo, yacni adigaa xanuunsan, waxbaad qabtaa, cuduraad qabtaa unbuu aaminsan yahay, lakin waxba maba qababa. Waa hagaag. Dhakhtarkii ayaa markaa talo usoo jeediyey bukaankii kuna yidhi, waxaan kugula talinayaa inaad niyadaada ka dhaadhiciso inaadan xanuunsanayn. Ma xanuunsanid, waxba ma qabtid, uu yidhi, gurigaa ku noqo, niyadaadana ka dhaadhici inaadan xanuun qabin oo aadan waxba qabin.
Aad iyo aad.
Isagoo markaa waxaa dhakhtarka ula jeeday xanuun ma qabtide, niyadaada khayr u sheego, gurigaagiisaaga laaban yidhi. Ninkii oo yaaban, waa hadda bukaankii qofkii isbitaalka u yimi in la daaweeyo, Dhakhtarka usoo galay oo lambarka u goostay ma?
In la daaweeyo.
Waxaa la yidhi markii uu dhakhtarkii ninkii wixii loo sheegay ada arrinkuu ka dhaadhici waaye, wuxuu yidhi isagoo hoos ka ganuunacaya
Oo isdhahay nin anigu waan xanuunsanahay, cudur baan qabaa, isku dhakhtarka nindhaa waxba ma qabtid. Ayuu albaabkii dhakhtarka horta kasoo degay, soo baxay. Markuu soo dhaqaaqaa la yiri ganjeelka oo maxay tahay, dhakhtarkii albaabka saa uga soo degayo ayaa dhakhtarkii intuu kasoo dababaxay bukaankiibu wuxuu yiri, "Warniyo waaba ilaabay," wuxuu yiri, "iska bixi lacagtii baaritaanadaad martay iyo wixii maanta oo dhan iyo iska bixi." Ninkan waaba nin dhaliilsan isbitaalka oo dhan mogtay. Marka waxaa yidhi bukaankii qofkii xanuunka sheeganay ayaa intuu soo booday wuxuu yidhi, "Dhakhtar way dhegeysuu," yidhi, "adigaba iska dhaadhici," buu yidhi, "inaan lacagtii kol hore ku siiyey ku hormariyey, inaan lacagtii ani macnaha
Mar hore aan ku siiyey. Iska dhaadhacday.
Fiican tahay dhahdee.
Ha, wuxuu taagay anoo cudurro qaba, iyada tiri waad fiicanta somaan, adigana iska dhaadhici yidhi inaan lacagta aniga isbitaalka aan hormariyeyba. Waagaag, aad baad mahadsan tahay wiilka sheekada inoo soo diray, Ismaaciil Jimcaale oo Muqdisho ku nool. Abwaane, gordhoweed waxaad nooga sheekaysa horta, waxaad tiri bani aadamku saddex bay u kala baxaan.
Aad iyo aad. Dadku haddii la kuro waa saddex. Inta badan markay dadka marka waaweyn ama haddii la kuro indheer garadka ama caqliga le way garanayaan. Dhalinyarada dambe inta badan waxay suurtooda ama ereyga bixiska ama aan garanayn ama af Soomaaliga uu dhib ku yahay inaysan saa u garanayn baa suurtooda. Marka dadku waa markii aan ku jirnay abwaan iyo marka wax faaqidaynay, dadku waa saddex. Macnuhu waa maanka cirow.
Maanka cirow.
Iyo manjaka cirow.
Majakicirow.
Iyo uurka cirow, ma garanaysaa?
Okay.
Maanka cirow waa qof intuu alkur maaragtay wax badan haddii laku roon yahay, wax badan haddii laku roon yahay maankiisa ku jiraan, waa maanka cirow. Majika cirowguna waa qof meel wax badan maray.
Oo dhul oo dhan isla soo maray.
Carro badan soo maray. Haddii Ha, wax badan isla soo jiiray.
Waayo jooga.
Midna waa haddii laku roon yahay uurka cirow oo maaragtay waa caqli badan yahay, maskax badan yahay, wuxuun baa saa ugu duugan, ma fahmaysaa? Marka aad iyo aad dadku waa saddexdaas weeye. Inta badan marka waxaan ka soo qaadanayay markii la leeyahay abwaan, dadku waxay isleeyahan, waxay ka fiirinayaan majika cirowgi
Da'da iyo wax ka fiirnaya xaguu dhulal soo maray intuu khibrad leeyahay.
Iyo
Dadka ku dhahaya, naga daa cunugaa yarka, xaguu abwaan ka yahay?
Aad Aad iyo aad.
Dadaa ku dhahaya. Marka dadka waxay aaminsan yihiin abwaanba hadday kusoo dhacdo inuu yahay qofkan qof weyn oo dee da' weyn ku jira ama dhul adduunyo oo dhan isla soo maray.
Aad iyo aad, aad iyo
Dee uurka cidhowgiyo iloobeen oo
Aad iyo aad. Marka haddii la kuri qof aad u weyn bay fiirinayaan, waxay fiirinayaan qofku inuu bidaar leeyahay. Aniga hadda aniga bidaar haddii horta i gasho, dadka bidaar baa geli doonta, bidaar kugu socotay leeyahay, laakiin bidaar aniga gasho wax ummadda lagu badbaadinayay. Ma fahamsaa? Marka waxaan ku soo xasuustay sheekaba sheekay dhashaa.
Hadday bidaar ku gasho waa mid ummadda lagu badbaadinay.
Waa mid ummadda lagu Waxaa lagu badbaadinayay waa il Ilaahay ummadda u waday meesha keliya Ilaahay laga leefsiyay, aniga ma garanaysaa, timaha keliya la laaqsiyey, ma garanaysaa?
See loogu badbaadinaya?
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay sheekaba sheekay dhashaa, Farxiyo. Macnihi weynaantaasaan kasoo qaadanaya. Nin hadda kahor waxaa la yidhi bar yaraa, nin bar yaraa ayaa wuxuu guursaday gabar laf weyn, markaa qoora, hilibna Ilaahay siiyey, balbalaarka ayuu guursaday. Carruur badan bay marka u dhashay.
Maasha Allah.
Haddaba iyagoo haddii alkur hameenka dambe banaanka caweysimaya ayaa roob yimi. Ilmihii ayay guriga inuu ku gudho bilowda. Ilmihii markii banaan guriga ku gudhay guriga gelisay ayay intii guriga ridiisa ka soo jeesatay tiri, "Cabdiyow." Markaas, "Cabdiyow, walaalow, roobka ku qooya, roobka ka soo xarood," bay ku dhahday. Mogta gadaasheeda intuu ka hadlay uu yidhi, "Naa kuwa horaan ku jirnay, hor ilmaha meesha ka soo qaad." Aad iyo marka aad iyo aad dadka markay
Dadka barteer iyo mudqabaan.
Cadiyo matuqaba waa sideedoo kale, ma garanaysaa? Ani marka haddana sida Aad bad baan isku fura, mar walbaan ka sheekeeyaa sheekadaasoo.
Bad baad isku furtaa hadda.
Waxaan dhahaa haddana waa saasoo mid bar weyn aan raadinayo, ma garanaysaa?
Ma dhicde.
Markii la kala qaxo hadda haddii lakuu reeyahay, war hala kala carar yidhaahdo, Ilaahay naguma keena wax yimaadaan, mid ay xambaarsan kadha ilmaheeda iga dhigan ka dhaan raba.
Hal dhayso, war wiilkaygii.
Aad iyo aad.
Hadhowda markay ku wadana hal gabayaa ku qaaday adoo lagu wada.
Haa, wallahi waa billah, dhabarkiisa kaas waa iska kaa xiranaysaa.
Si fiican.
Culays iyo dhibtaas aniguna culays badan ma beliiba, ma garanaysaa?
30 kiilo iska tahayba.
Haa, iska ninkaas ka barta yar baana inaad 30 kiilo ka bilaa ku fududaan.
Okay.
Aad iyo aad.
Heesaha sidee isku tihiin? Heesaha sidee isku tihiin?
Heesaha haddii lakuu reeya waxaa la yidhahdaa nin cod macaan.
Mase waxaad ka taagan tahay Faladegan baad ka taagan tahay oo Faladegan show buu qabtay. Show waxaan ku irsaa la isugu soo baxay.
Isku soo baxay.
Marka dad gaaraa jiraba heesihiisa xiseeya.
Waxaa jiray hees uu Faladegan laxanka ii saaray.
Ma dhici kartee?
Haa.
Uu saarayba.
Haa, kumisan wey heesta waan soo wadaa. Faladegan baa laxanka ii saaray, waa salaamaya halkan saaxiibkay. Furtun balbalaarkan oo loogu jawaabayaa.
Erayadana haddii alkuu yahay
Horta balbalaarka hay nagu dareysa video horta naga sameeyo.
Erayadana haddii alkuu reeyahay, erayadana haddii Xasan Tooba iskale.
Oo wariyihii weynaa.
Wariyihii weynaa iskale. Heestana qofka ku luuqeynayo qaadayana aniga weya soo qaaday.
Bad baad ku jirtaa.
Heesta marka Fartuun Balbalaarka.
Mobile ma iskaga duubay, abwaan, mise caadi camera?
May, camera caadi, official heesta soo baxaysa, ha ku fududaan.
May, Faladigan mobile iskaga duubaa.
Faladegan laxanka horta Ha ku fududaan.
Ha ku fududaan.
Faladegan laxan macaan buu saaraya meesha. Dadkeena aniga falada uu laxanka u saarayo.
Farxiyu soo qaaday, jeclahay.
Dadkeena haa aad Haddaba waa inaad difaacda inaad arka.
Waan difaacaya.
Dadkeena ma garanaysaa, haddaba inta badan xabeebta le oo aan codka lahayn, maasha Allah, annaga hadda laku yiri Faladegana noo laxmeynaya. Waynu ku faraxsanaa Faladegan. Marka hadda waynu salaamaya Fatun Balaarka iyo saaxiibkeed, dhammaanta waa salaamanaa.
Si fiican.
Marka hees dhawaan soo saaray Fatun Balbalaarka ayay jawaab u tahay.
Maxay tahay markaa?
Waxay leedahay: xabad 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 ma salaaxi karo, dembi waaye, dembi waaye, waxaa haddaan rabtin luuq luuq inagee. Heesta kubisan way iga xadayaan inta kale dadka iga xadayaan.
Walaal, intaa ku ekey.
Abwaan caadi ay.
Ilaaha kugu dheer, intaa ku ekey.
Farxiyaad kor horta waxaa markhaati ka ahay.
May, waxaa hubaa laxankaas inuu Faladegan saaray.
Haa, Faladigana iskale laxanka saddexda mar ereyga soo celin lahaa saa iskale.
Aad iyo aad.
Fiiri, haddaa heestaa soo saarsato ilaalaad u baahan tahay.
Aad iyo aad heesta
Haddaa soo saarto ilaalaad u baahan tahay.
Dadka macnaha waan u sheegay, horaan u sheegay, heesta soo dedejiya niyo noo soo dhaqsii leeyihiin. Heestana waxay rabtaa kharash badan bay gelinaysaa.
Iska ilaali laxanka, yaan la xadin.
Ha la xadamayo. Marka heesta intaa kama badiyo.
Hadday kama
Way iga xadayaan intaa ka badan haddaan ku daro, kuwa badan baa jooga.
Hadda kahor waxaa markhaati ka ahay Faladiganaa nin abwaana waa wuxuu dhahay heesaa kuu dhiibaa, laxanna waa saaray. Faladigan wuxuu dhahay heesta weligaa waa ii dhiibay dhahay, laakiin sida kuwii hore u laxmeeyey aa u laxmeynaya.
Abgaan ugu yeera miya?
Abwaana u wacay Faladiga, hees khatara ku haya dhahay, laxan fiicanna way saaran tahay, soo duubay, laakiin laxankii hore
Raali iga raa noqoda haa. Asaga hal laxan oo unique uu leeyahay.
Haa, ninka maasha Allah.
Laakiin waxaad moodaa ninkan inuu hadda booskiisii la wareegi rabo, maadaama hadda heesa isaga laxan hadda laxanka soo saaray.
Ah, ya. Ah, ma garanaysaa?
Hadda markaasna waaba official soo
Official heesta soo socotaa, macnii sidii usoo bixi lahay
Dhag, dhig, dhig, dhig camal.
Ha, ma garanaysaa? Because haddii la kuro dad badan baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Horta fanki waa lagu galgashay inaadeer. Mar haddii fanki lagu galgashay, aniga meelaan Biyo raacis u baahan yahay, ma ogtahay?
Biyo raacis.
Heeso badan oo caadi aan sameeyey ayaa jiray. Sida haddii la kuro heesta waxaa jidhay: gorgor yahow jacaylkan gabal dhiciya waa beri gantaalkiisu mudan yahay, fartuun ma iga gaarsiin adigoon i gaasirin gabalkii dhacayaba, fariinteyda gaarsii, anna aan guhaadka iyo jacaylkayga gaamiroguri uga yogloolo gurbadaa beeraahdee deg deg iga gaar. Haddaba inaad kuwaas waa la qaadan waay. Heesi waa fiican markaas dadki ma farxiyo, waa fiican markaas samaysan ma qaadanayaan laxankii, wax badan aan ku raadin, wuu ii saari waay, wuu qaadi.
Hadda marka, ma qaadanayaan.
Marka Faladegan Faladegan wuxuu yidhi heestaan dhib badan kugu qaadan mayso, laxanka dhaban kugu siini.
Marka soo
Xabad, xabad, xabad ka bilaabo.
Fartuun Balbalaarka.
Waayahay.
Ha, Fartuun Balbalaarka markaan la tashaday heesta inaan soo saaraan ku tashana.
Hadda gabagabadii baan maraynaa, markaa maxaad leedahay?
Gunti iyo garnimadii waxaan leeyahay, war fanka ciyaarta laga daaya.
Fanka ciyaarta laga
Fanka ciyaarta laga daayaan leeyahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena baraha bulshada. Waqtiga ayaa inaga dhammaaday, iyadoo sheekooyin xiise leh iyo kaftan iyo ay inoo soo socdaan, laakiin waqtiga aad noo kulaalaya. Waxaan rabaa intaa inaan kusoo gabagabay caawa barnaamijka inoo soo xir.
Mahadsaned Farxiyo. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka annagoo u wada daadihinanay si saddex geesood. Markaa waa Farxiyo iyo haddii Kalatoore iyo anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan. Intaan barnaamijkan iyo mid la mida aynu ku kulmi doono, inagoo isku duuban bahda TV-ga caalamiga ee RTN, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Nabadgelyo.
Drop it low.